Daawadayaal, Munasar iyow idin faanin, waa qof caasi waalideen ah. Habartiisa Saleema Subaray jaadku gataa, xataa ma soo wac lambarkuu ka bedeshto, habartiisa lambarka ma ka qabto.
In eedda iyo waxa loo soo jeediyey uu ku lug leeyahay, ficilka iyo waxa lagu haystay uu ku lug leeyahay, xaqiiqa uu qirtay.
Miskiin magacayaashti loola dagaalamayo ahay. Daawadayaashka feejignaada.
Dadka beenta sheegay.
Dadka beenta sheegaayo, dadka hadallada qaar. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, halka aad nagala socotaan waa Shanfar Media. Inta habeen ay u tahay habeen wanaagsan, inta maalin ay u tahayna maalin wanaagsan. Saa ogtihiinba, Siidowlugeel oo aniga ah mar baa lay xiray. Halay xiro, muwaadina ahay, waa lay tuhmi karaa, wax walbaa lay dhihi karaa. Niman aniga iga xasaanad badan oo mas-uuliyiin sarsare ah ayaa la tuhmayaa. Waxweyn ma ahan, qofku waa la tuhmi karaa. Waa tahay, halay tuhmo, aniga muwaadina ahay, Soomaaliya ahay, gaar ahaan Muqdishoaan ku noolahay aniga iyo familigeyga. Hase yeeshee waa ogtihiin Munasar waxaana uu igu sameeyey. Munasar wuxuu ahaa dadka u ololeynayay dhibaatada igu dhacday. Qofka iigu xun waayo nolosheeda, wuxuu igu dhigana ma hilmaamaayo. Wuxuu Munasar ani igu sameeyey ma hilmaamaayo, adduunyo iyo aakharana ma uu cafinayo, mana cafin doono. Markhaati ka ahaada, ilmahaygana waa uga sheekeeyey. Munasar haddii ani aan ka aarsa waayo, caruurtaydaa ka aarsanayso. Waa haddaa ani ka hormaro, haddaan noolahayna ma cafinaayo Munasar. Waa tahay, waa ogtihiin markii lay xiray kadib, Munasar waa ninka keliya mudaca igu ah oo idhahaayo Sidowlugeel waa qirtay, Sidowlugeel meelaan ku qirtay, asimaa igu caddayn karo. War qofka waa la tuhmi karaa. Qofka haddii la tuhmo waa eedaysana, dembiile ma aha. Madaxweynea la tuhmi karaa, ra-iisul wasaaraa la tuhmi karaa, wasiiraa la tuhmi karaa. Youtuber muxuu yahay? Kaaga sii daran haddana asagoo beentiisa foosha xun dadka ka gadaaya ayaa baraha bulshada xad ma lahan, qofkii rabaa iska soo geli karo. Bal Ilaah idinku dhaarshay, ani iyo Munasar keebaa maanta intuu bistoolad qaato wax dili karo ama u eg ama ay ka suurowdaa? Adduunyihii aakhira ma ku cafinaayo. Tuka cambaarlehaa iga dhigtay, tuka cambaarlehaa iga dhigtay. Munasar maku cafinaayo, Munasar Cabdiyo maku cafinaayo. Bal horta waxaan rabaa daawadayaasheenna dal iyo dibad ku nool, caawa waxaan rabaa inaan si toos inaan idinku caddeeyo ama idin sheego inta qofood ee xarigayga ani ka dambaysay oo dhanaan rabaa inaan idin caddeeyo. Marka xilliga haddaa la taagan yahay, ayaga xilligooda waa la soo gudbay, xilligeygii waay, xilliga ani aan hadli lahaa waay. Marka weliba hadal iyo ficil labadaba hadda waayo. Marka saddexdaas qofood faastawanuu ka yahay Munasar. Sidowlugeel waraysiyaa ku socdo, Sidowlugeel waa qirtay. Bal horta aan isla dhegaysano ama aan isla daabano waxa ninkan uu igu sameeyey ou noloshayda mugdi ou u geliyey, aan isla daabano.
Ninka Sidoo Lugeel toddobaadkan dhexdiisa waxaa jirtay in maaragtay su-aal weydiinihii lagu bilaabay. Marka hore dee waxaa jirtay mugd in la xiray oo su-aalo karaasha ama hordhaca la weydiiyey, laakiin galkiisii ayaa hadda furmay oo baaristii guudaa bilaabatay. Sidoo Lugeel ninkan youtuberka ah toddobaadka hadda waxaa la ii xaqiijiyey in su-aalo dhowr ah la weydiiyey, isla markaasna qiraal uu sameeyey, inuu qiraal sameeyey oo uu qirtay in eedda iyo waxa loo soo jeediyey uu ku lug leeyahay, ficilka iyo waxa lagu haystay uu ku lug leeyahay, xaqiiqa uu qirtay. Arrintaas marka waxay waadax.
Waa arkaysaan, asagaa igu qirooy macnaha. Sax, waa lay xiray 29 maalmood kadib. Xataa aniga qof jirdil loo geystay, la caayay, la dhibaateeyey, la faquuqay, la cariiriyey ma ihi.
Sax, Jilico waa lii geeyey, qol xataa ma laygu xirin aniga. Si qof bini aadmi muwaadin loo ixtiraamo aa la ii ixtiraamay. Idaan ugu cabsanayo male, idaan ugu heebeysanayan male. Ana dhib iyo dhibaato iyo wax walba Soomaaliyaan u ahay. Wixii igu dhaco ama wixii igu dhici doona waxa aanu ku qanacsanahay waaye. Laakiin weligay shaksi bini aadmi ah inaan ka qasolsiiyo maan xataa kama oysiinin. Qodax waddo taala weligay ma hareer marin. Hooyaday aabbahay igu soo abaabiyey: waryaa, qodax hadday jidka taala ka leexi, waryaa, qofka kaaweyn ha caynin, qof kaaweyn hortiisa ha soconin, waryaa adeerka. Annaga wanaagaa nagula soo barbaariyey, xalaalaan ku soo kornay. Cumri 40 sanaan jiraa. Nin maantay inta loo hinjibaado lagu shaqaysan karana ma ihi, oo nolol iyo geerib waa ku qanacsanahay. Nin caqli ahaan lagu shaqaysan karo oo maanta la adeegsan karo nama ihi. Nin update oo wax walba fahamsan, midda Soomaaliya ka jirta iska dhaafe, nin siyaasadaha caalamka ka socdo fakarkiisa ka dhiibi karaa ahay. Ani inaan dad borogaraamiyo maahan, ani qof la borogaraamiyo ama qof lagu shaqaysto haddii aan urur ka mid noqonayo ama waxa uu asaga igu sifeeyey aan noqonayo, 91-dii aan soo joogay. Weligay xataa nin mooryaana mala saaxiibin. Ani nin maantay saaxiibul cayaal ah, xoogsada ah, borofeelkiisa dambe ilaa iyo abkiisa iyo isirkiisa la kasaaya ahay, oo magac leh, magac iyo mansabba leh. Shaqadeydana bilaaw iyo dhammaad waa lay kasaa. Asaga haddi le haddii Siidow Lugeel uu baraha bulshada ka maqlay, markaasna uu bariis intou ii quuri waayey, naanees fool xun ou tuka cambaarleh iiga dhigay. War maxaan ka haleeyey? Maxaan ka haleeyey oo ani saas iigu gelayaa? Muxuu igu qorayaa? Aawey caddeynta? Ma ku cafinaya Munasar, noloshayda cariiri gelisay, anigoo saaxiibul cayaal ah, anigoo nin masaakiin youtubera, dadka wanaag ay ku kasaayaan. War ani kii ixray waa ituhmi karaa, waa shaqadiisa. Muwaadin ayaan ahay, dowladdeeda way iga shaki kartaa, wayna iga shaki bixi kartaa, anii dowladdeedayna khusaysaa. Adiga maxaan kaa haleeyey? Marka horta beentaada 29 maalmood ayaan ani Jilicow ku xirnaa. 29 maalmood hal maalinna qashuuc iyo fikir ma ku dareemin. Dabcan muuqaaladayda markii aan soo baxay waa soo bandhigayna, hadda isla daawanayna. 29-kaas maalmood ani waaba ku cayilabo. Ninka ugu eedaysanay ugu horreeyo naaxaan noqda aniga. Taasna waxay ku turjumaysaa aniga inaanan yacni waddankan dhibaatada ka jirta ama xaaladaha ka jirta weligay aanan qof bini aadmi xataa aanan weligay uqdad foolxun aan u qaadin Munasar ka hor. Aniga waa samey karay markii la isoo dayey inaan muuqaalkan idinla wadaago ama aan ka hadlo, laakiin munaasibkeeda ma ahayn, maantay munaasibkeeda tahay. 29-kaas maalmood markii la isoo daayey kadib waxaan muuqaal la sameeyey abbahaa Maansan. In la isoo daayey aan banaanka joogo, Maansanaan ku soo bandhigay, ayadana aan isla daawano. 29 maalmood kadib ay soo gabagabowday beentii Munasar Cabdi. Bal horta aan isla daawano kana, aan isla daawano Maansan muuqaalkii aan siiyey. Waa 29 maalmood kadib aan isla daawano.
Maskiin looba iska ahay.
Magac lee loola dagaalamay.
Dadaa
Maskiin magac yeeshti loola dagaalamayo ahay. Daawadayaashka feejignaada.
Dadka beenta sheegay.
Dadka beenta sheegaayo, dadka hadallada qaar dhahaayo. War waxaan ku leeyahay, walaalkaa magaca ha ka dilin.
Aad iyo aad.
Hubi walaalkaa wuxuu yahay.
Maasha Allah.
Daawadayaasha.
Adoo waxaa la yidhi adoo wax hubsanin layskama horta.
Ha iska hadlin. Adoo
Waa kaas markii la isoo deeye waaye, markii la isoo daaye waaye.
Waxaa la siiyaa
Hal geelaa la siistaa.
Marka
Markii la isoo deeye waaye, markii la isoo deeyey waaye muuqaalkan hadda aad daawateen waayahay. Marka Munasar, caasi waalideenaa tahay adiga. Cabada anaa dadka u sheegay, dadka ma ku kasaayaan. Daawadayaal, Munasar iyow idin faanin, waa qof caasi waalideen ah. Habartiisa Saleema Subaray jaadku gataa, xataa ma soo wac lambarkuu ka bedeshto, habartiisa lambarka ma ka qabto. Hooyo Samiira teleefonka ma ka qabto.
Oo qaad ku soo korisay. Waa ogtiin hooyo qaad gadayso, marxaladaha adag, duruufaha adag, caayda, aflagaadada, dhibaatada ay marayso ku soo korisay inta u dhineed noloshiisa, heerka maanta uu taagan yahay. Waa caasi waalideen akbar ee hooyadiisa xataa ma xiriiriyo. Waa aragteen inuu beenlow yahay, siduu lugeelkii uu xumaantiisa idinka gadaay aad dib u aragteen, haddana aad maalin walba arkaysaan, kuna sugan magaalada Muqdisho, gobolka Banaadir, farxad iyo cizi iyo nidaam iyo kala gaceel iyo kalsooni dadkiisa iyo dalkiisa iyo dowladdiisa ugu dhex nool. Insha Allah waxaan idin soo bandhigi doonaa labada kale habeen dambena. Saddexda qofood mid kan ayaa kow ka ahaa, Munasar, waa ila daabateen. Qofka labaadna habeen dambe ayaan soo qaadan doonaa. Qofka saddexaadda habeen kusii xiga ayaan soo qaadan doonaa. Maku cafinin Munasar Cabdi waxa ay igu samaysay, adduunya aakhira maku cafinayo insha Allah. Caasi waalideen akbar. Waa mahadsantihiin daawadayaal. Waa aragteen qaacinkan sida uu ii galay iyo xumaanta uu iga faafiyey, waa aragteen. Insha Allah laba kale ayaa hartay oo ayagana xumaantayda oo beenta ahaa, brobagandada ahaa, magacayga iyo awoodeyda iyo sharafteyda iyo arsaaqdeyda lagu diidayey, noloshayda la qoonsanayey, horumarka markaas aan samaynayey iyo inta yariiska magacayga oo soo cifbaxay, intaas codowtinimo ah la ii sameeyey. Labada dambena habeen dambe ayaan idinla soo wadaagi doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Kaamirada waxaa yahay Xasan Cadde, aniguna waa Sayid Cali Yunis Sayid Cali. Muuqaalkan sii faafiya si uu u gaaro caasi waalideyn Munasar. Commenta ka soo bixiya, like dhaha, share. Asalaamu calaykum.